Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda ku xiran YouTube-kayga Faahiye, soo dhawaada Faahiye Podcast. Mar walba waxaad iga barateen inaan soo gudbiyo barnaamijyada scholarshipska, sidoo kale aan soo gudbiyo shaqooyinka caalamka iyo kuwa wadankeena ah ee dhalinyarada fursadaha ay ka faa'iideysan karaan. Scholarshipyada soo gudbiyo dhammaanteed waa scholarshipyo xaqiiqa qofku baari karo. Waxaad aragteen scholarshipkii ugu dambeeyey aan la wadaagnay sanadka hadda lasoo dhaafay ee Pan African University, dhalinyaradii ku guuleystana ay ka mid ahaayeen bahdeena Faahiye Podcast oo ah dadkii la wadaagay barnaamijkaas. Marka haddaba barnaamijka dorhaad aan soo dhigay ee ahayd hay'adda UN Nippon Foundation Fellowship oo United Nations ay maalgeliyaan ee ku taala dalka Mareykanka, dhalinyaro badan ayaa su-aalo iga soo weydiiyey. Marka su-aalahaasaan rabaa inaan ka jawaabo oo ahayd qofka maxaa looga baahan yahay. Sida halkan ka arkaysaan, barnaamijkan waa barnaamij loogu talagalay in dadka adduunka jooga oo dhan ay soo codsadaanin, waana barnaamij wax weeyaan lagu fangareynayo Soomaali aan dhahno, oo waxa weeyaan fellowship. Yani fellowship macnaheedu waxay noqonaysaa yani tababar ama training kale ay ka dhigan tahay oo qofku uu kusoo qaadanayo USA, waxaana maalgelinaysa hay'adda UN Nippon Foundation. Marka barnaamijkan marka ama tababarkaas waxa uu la xiriiraa marine science oo waa training uu qofku qaadan doono cilmiga la xiriira badaha iyo lawga, sharciga badaha. Marka barnaamijkan runtii waxa weeye, sidaan aan horeyba inugu sheegay, waa barnaamij ay maalgelinayso United Nations. United Nations marka way qaybo badan tahay oo saa aragtaan oo male qayb caafimaadka qaabilsan, qayb yacni sharciyada qaabilsan, qayb nabadda qaabilsan, qayb abaaraha qaabilsan, yacni way badan tahay. Qaybta marka waxa waaye qaybta qaabilsan badaha iyo sharciga la xiriira cilmiga badaha, qaybtaas qaabilsan ee United Nationka la dhaho. Yacni siminis waxay ka dhigan tahay wasaaradda badda ee cilmiga badaha ee Mareykanka, saas kale ka dhigan tahay. Waaya, marka waxaynu rabnaa inaynu ka jawaabno dhammaan su-aalaha hadda shaashadda idinka wada muuqda oo ah: maxay yahay horta barnaamijkan fellowshipkan? Muxuu yahay? Yaa barnaamijkan waxa weeyaan apply garayn kara? Ama qofku hadduu apply gareeyo muxuu ka faa'iiday? Faa'iidada ugu jirtaa maxay tahay? Qaybaha uu ka kooban yahay ayaanu ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaa ka hadli doonaa meelaha markaa ku guuleysato aad wax ku baran doonto ama lagu geyn doono, waxyaabaha lagaaga baahan yahay, isma arkaysid, waxyaabaha lagaaga baahan yahay, waqtiga uu dhacayo iyo sidee loo apply gareeyaa. Haddaba si fiican, saaxiib yaa ii dhegeysta. Waaya, barnaamijkan waxaa horta fikradiisa leh offer gareeyey waa United Nations ayaa leh barnaamijkan, ayagana funding gareynaya, soo ma aragtid? Funded by Division for Ocean Affairs, soo ma arkaysid? Marka barnaamijkan waxaa fund gareynaya wasaaradda qaabilsan Ocean Affairs, yacni arrimaha badaha la xiriirta ayaa barnaamijkan fund garaynaysa oo United Nationka ah, waxayna ku taallaa UN headquarter New York, oo ah xarunta ugu weyn ee New York ayay ku taallaa. Yaa apply garayn kara barnaamijkan? Anyone ayaa ku qoran, saarkaas qof kasta ayaa apply garayn kara. Yaa lacagaha waxa ku baxayo oo dhan yaa fund garaynayo? Waa ujeedayo, waxa weeyaan waa fully funded, waa lagaa kaabayaa yani, ama waa lagaa qabaa ama waa lagaa bixinayaa, Soomaaliga saxaaba u taqaano. Waaya, goormuu ku egyahay? Marka wuxuu ku egyahay 24-ta bisha saddexaad, hadda dhowr cisho naga dhigan tahay, 2023. Waaya, inta haddaba halka aan kaga soo gudubno. Su-aasha marka ku xigta Oo hadaayo aan soo sheegnay aanu galno. Su-aasha waxay tahay, barnaamijkan muxuu yahay horta? Ha, barnaamijka arkaysaan waa hay'adan UNIMA Fellowship ayaa waxay bixinaysaa tababar markaas la xiriira cilmiga badaha iyo lawga ee badaha ayay iyo dhaqanka, ma garanaysaa, yani sharciyada ama dhaqanka, yani anshaxa u yaala badaha iyo waxyaabahaas oo dhan oo marine science ah. Okay, waayahay, yani waxa weeyaan waa waxay qaabilsan tahay hay-addani, sida haddaayaba inii soo sheegay, tababarkan ay ku soo qaado dadka adduunka kala jooga, tababarkaas oo ay ku soo qaadanayaaniin waddanka Maraykanka, kaasoo la xiriira cilmiga badaha iyo sharciyadiisa. Waaya, su-aasha ku xigta marka, sida haddaya aan soo sheegnay oo qaybta kale kusoo sheegnay, waxay ahayd haddii yani barnaamijkan ama barnaamijkan waxaad aad haysataa yani inaad ama ku fakeraysaa inaad apply garayso, sababta aad u apply garaynayso ama sababta aad u codsanayso yani barnaamijkan, ama haddii aad codsato barnaamijkan maxaad ka faa'iidi doontaa, waay meesha ku qoran. Waayahay, barnaamijkan markii aad apply garayso waxaad ka faa'iidi doontaa, kow, inaad lacag bilo ah aad qaadato oo organizationka ayaa ku siiyaan, soo ma arkaysid, monthly stipend, yani in lagaa dabiro oo bil walbaba lacag lagu siiyo. Kow, in local transportationka oo ah transportation, yani waxaa la dhahaa gaadiidka ama waxa adeegsanayso markaa waddanka joogto, in lagaa qabo oo ayagu ay ku siinayaan. Waayahay, dhaqaalaha ku baxaya tigidkaaga iyo waxaasoo dhan, hadduu dhaqaalo ama tigidku wax kaa lacag kaaga baxdo, macnaha ayagaa kaa dibiraayo. Fiisaha oo kale sidoo kale ayagaa kaa bixinayo lacagta, soo ma arkaysa, visa processing tusaalaha. Caafimaadka oo kale insurance ayaa kuu qaba. Accommodation ayaga oo kuu qaba oo bil walba ah ku siinayo waxyaabaha yani noloshaada oo ku baxayo o dhan. Waayahay, haddaba anu nimaano qaybaha uu ka kooban yahay. Qaybaha uu ka kooban yahay horta waa qaybta koowaad iyo qaybta labaad, waa phase one, phase two. Barnaamijka ka kooban yahay phase one waxa waaye 3da bilood ee u horeeya waxaad qaadanaysaa tababar, training, bilaha u dhaxeeya Abril, March iyo Abril, bisha saddexaad iyo bisha afraad, waxaana ilaa bisha lixaad. Waxaana ku qaadanaysaa magaalada la yiraahdo Dallas oo ku taala United Nationka, oo meesha xaruntooda ugu weyn ee New York ku taalo. Phase two-ga waxa waaye 6da bilood ee soo hartay inaad ayagana baranayso cilmiga research study, bilaha lagu jiro July iyo December ayaad waxaa ku qaadanaysaa yani institutionkooda oo ah meelaha host institution waxaa la dhahaa, tusaale ahaan oo kale, meelaha ay ku geynayaan ama meelaha aad degayso ama meelaha aad ku qaadanayso xiisadda ama waxyaabaha tababarka ku qaadanayso. Waaya, waa kuwan haddaba listigii ayuu xaysiis waaye, listigii ayuu waxa kuu taxayaa marka list of host institution USA, meelaha aad ku qaadan doonto, meelaha aad ku qaadan doonto tababarada oo 3 bilood New York markaa ku qaadato, inta dambe ee soo hadhay, for the rest of the month, markis bilaha kale 3 bilood marka laga yimaado soo haray, 6da bilood dambe ayaad ku qaadanaysaa jaamacadaha ku yaala USA, soo markis adaa dooranaysa. Marka tusaale ahaan oo kale jaamacadda hadda waa Ankara. Horta si guud barnaamijkan waxaad dooranaysaa waddanka markaad buuxinayso: kow, Australia iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Turkiga, saddexaas afartaas leeyahay filaa. Aan ku soconno marka. Ankara hadda waa ujeedaa, jaamacaddaas aad ku dhiganaysaa. Jaamacadda kale sidoo kale lowga ayaduna bixisaa. Jaamacadahaas yani bay kugu talagaleen inaad doorto ka dhacay. Marka waa ujeedaa nin jaamacadahaas oo dhan ayaad markaasi kii aad rabto aad dooranaysaa. Haddaba waxaan maraynaa qaybtan waqtiga uu ku egyahay. Yani haddana waan soo sheegnay, haddana mar kale ay kusoo qoreen Waa 24-ka bisha saddexaad 2023. Waaya, sidee loo apply garayaa buu ku leeyahay. Waxaad u apply garayn kartaa buu ku leeyahay, kow, hab online ah inaad isticmaasho, process ahaan inaad u isticmaasho, hab online ah inaad u isticmaasho, oo micnaheedu tahay digital inaad ku buuxiso, saa horey u aragtay muuqaalka ka horreeya, oo digital ahaan inaad waxa weeyaan aada u buuxiso. Waayahay, yani tusaale ahaan oo kale markaad saxiixaysid oo kale waa inaad digital isticmaashaa. Markaad wax ku qorayso magacaaga, waxaa ka dhex xogta dhan, waa inaad digital isticmaashaa. Yacni waa inaad si online ah aad marka hadda arki doontaan, si online ah waa inaad aad u habayso. Waaya, qaybta marka koowaad wuxuu leeyahay, markaad apply garaynayso oo website-ka, official website-kooda UN-ka aad gasho, qaybta casaanka ah, yani tusaalahaan kale markaad apply garaynayso wuxuu ku leeyahay waxaa jirta blue iyo red ama casaan oo kale jirta. Marka wuxuu ku leeyahay qaybta casaanka ah ku dhufo. Marka casaankaa si toosa aad ugu dhufato, waxaad ugu qortaa buu ku leeyahay. Soo ma arkaysid? Soo ma arkaysid? Qof kasta oo isdiiwaangelinaya applicationka waa inaad u adeegsataa habkan typewritingkan oo ah si online ah inaad wixii processkii aad ugu qorto. Waxaana iska ilaalisaa ereyada aad isticmaalayso oo processka aad u marayso, ereyadaas oo ay yihiin inaad xarfaha xarafka u horeeya keliya aad aweyneysiiso, ma fahmaysaa? Kadibna xarfaha kalena si caadi u dhigto. Macnaha xaraf kasta oo weyn, xaraf kasta oo horeeya inaad weyneysiiso oo capital, saasuu ku leeyahay. Okay, qaybta saddexaad wuxuu ku leeyahay waa inaad ka jawaabtaa su-aalaha si saxa oo cad. Waa inaad runtii waxa weeye aad su-aalaha aad uga wada jawaabtaa. Weliba waxaan yacni si khaasa u eegi doonaa ama si khaasa u tixgelin doonaa su-aalaha qaybaha 18aad, 19aad, 20aad, 21aad, 23aad application ku jira ayaana si khaasa u tixgelin doonaa dadka ka jawaaba. Waaya, markii marka barnaamijkan aad apply garayso oo aad saxiixdo, ma arkaysid, aad saxiixdo, waa inaad submit garaysaa. Markaad submit garaysona adigoo isticmaalaya directly, si toos oo isticmaalaya Gmailka halkaa ku qoran, soo ma arkaysaan? Gmailka adigoo isticmaalaya ayaad ku diraysaa oo submit ayaad markaasi aad dhehaysaa. It means waxa waaye markaa foomkii soo buuxiso oo foomkii aad soo marto inaad markaasi aad isticmaasho heer inaad markaasi online markaa appka kusoo qorto oo kusoo buuxiso, inaad foomka markaasi ka ku dirto. It means waxay la micno tahay foomka ha ku qorin qalin, fahmaysaa? Qalin looma baahna, digital ahaan inaad u buuxisid ayaa loo baahan yahay. Waaya, marka qaybta waxaan filayaa inaynu soo dhammaynay. Okay, su-aalihii dib aynu marka ugu noqono oo hadda aynu soo sheegay. Waaya, su-aasha koowaad waynu ka jawaabnay. Su-aashan ahaydna maxaad ka faa'iideysaa markaa barnaamijka apply garaysana waynu soo sheegnay, ma fahanti? Waa inaga lahayna wax walba ina loo qabo. Qaybaha uu ka kooban yahayna barnaamijka phase one iyo phase two waynu soo sheegnay. Meelaha ku dhigan doontana waynu soo sheegnay. Waxyaabaha lagaaga baahan yahay sidoo kale waynu soo sheegnay. Waqtiga uu ku egyahay sidoo kale waynu soo sheegnay. Qaabkaad u apply garaynaysona oo tii ugu dambeysay ahaydna waynu soo sheegnay. Waaya, waxaan filayaa saaxiib haddana inaad si fiican aad u wada fahanteen haddaba dhammaantiin. Waayahay, marka waxaan rabaa dhalinyaro badan ay soo weydiinayeen, ma naga caawin kartaa foomka? Okay, foomka horta hawl fudud ma aha saaxiibaya. Anugu aan jeclahay in na caawiyo oo weligaba dhalinyarta anu 6 sana barnaamijyada kusoo jiraa. YouTube-ka hadaad dib u daawataanin waad fiirin kartaanin barnaamijyada dhalinyarada waxa weeye markaasi ku guuleystay oo anigii dartay barnaamijyada soo dhigay uga faa'iidaystay. Laakiin su-aasha waxay, aniga arday baan ahay oo qof walba hadda intaas qof ila soo hadlay yani ma wada buuxin karo, laakiin waxa awoodaa inaa sidan oo kale aynu ku sharaxo oo hadda aynu ku sharaxayo oo kale, fahmaysa? Barnaamijkuna foomka marka aad tagto oo aad foomkii si toos ah u tagto, tusaale ahaan oo kale hadda haddii aan foomka ku dhufto adigoo ila fiirinayo tusaale ahaan oo kale. Waayahay saaxiibayaal, marka tusaale ahaan oo kale hadda marka aad qaabkan saa u timaado, qaybtan tusaale ahaan aad soo gasho oo qaybtan ku qorno Waxaa samaynaysaa tusaalahan halkaa casaanka maaragta, halkaa guduudan oo apply ku qoran tahay, soo ma arkaysid? Halkaas baa ku dhufanaysaa. Marka barnaamijka haddana waa wax ayaga is xayeysiinayo oo qoraallo iyo waxa ay soo qabteen waxa iyo waxaas ka xayeysiinayaan. Aan ku dhufan marka apply now, idinku ii wada jeeda insha Allah. Waayahay, markaad soo apply garayso oo barnaamijka apply aad dhahdo, formki waa kaasaa marka, soo ma arkaysid? Application form halkaas soo ma arkaysid? Marka waxaa ku qoran, u fiirso, application waxaa ku qoran inaad digital aad isticmaasho, fartaadana aad u qorto xarfaha, macnaha tan u horeysa aad weynaysiiso, fahmaysaa? Hadhowdina PDF aad ka dhigto marka aad wax weeyaan aad dirayso. Halkan waxay ku qoran su-aalaha ay waxa hadhow qiimeyn doonaan. Halkanna waqtigii iyo gmailkooda meel aad soo diri doonto, waxaas dhan weeyaan. Muhiimaduna waa formka. Marka formka ku dhufan, formka aan ku dhufan. Waaya, formka markuu saa kugu soo baxo aad ku dhufato, tusaale ahaan oo kale waa kana formka, soo ma arkaysa? Formka markuu saa kugu soo baxo, saa halka arkaysaa, tusaale ahaan oo kale aan soo dhaweeyey saas. Waaya, waa kaas formku. Dhammaan su-aalahaas ayaa waxa weeyaan lagu weydiinaya, rabo inaad aad markaas aad ka wada jawaabto, ma arkaysa? Waaya, marka waxay soo weydiinayaan dadku shahaado iskool ma ku xeraysan karaa, ma shahaado aan haysto ma ku xeraysan karaa? Waxaan isla eegin doonaa marka meesha shahaadooyinku ku qoran yihiin. Labada qaybood uu ka kooban yahay, qaybna waa qaybta hore oo su-aalahan laga wada jawaabayo. Dadkuna waa inay fahmaaniin, fiiri, dadkuna waa inay fahmaaniin in barnaamijkan uu yahay barnaamij tababar ah, tababarkaasna aad kusoo qaadan doonto cilmiga la xiriira badaha iyo sharciyada badaha. Laakiin ma aha inuu qofku dhameeyey ama jaamacadda uu ka haysto shahaado ah inuu ka qaran jebiyey cilmiga badaha, ma aha. Tusaale ahaan oo kale, hadda meel yar baa ina geynaya ay ku qoran tahay, qaybtan ay ku qoran tahay baasboorka oo kale oo aad ujeedaaniin. Tusaale ahaan qaybta hadda waa qaybta saxiixa waaye. Marka qaybta baasboorka tusaale ahaan kale haddaan idin geeyo oo waxbarashada iyo waxyaabahaas ka hadlaya. Waayahay, hadda tusaale marka foomka aad timaado, qaybta tusaale ahaan qaybta lagu buuxinayo aad timaado, qaybta ay ku qoran tahay university or equivalent, oo ah inaad haysato shahaado jaamacadeed or wax u dhigma. Fiiriya, halkaas la fahanno, or wax u dhigma. It means waxay noqon kartaa inaad shahaadooyin kale aad haysato, diploma noqon kartaa, shahaado iskool bay noqon kartaa, mid aad hore u qaadatay oo wuxuun aad ka baratay noqon kartaa. Muhiimaddu waxa waaye inaad sharciga buuxiso oo ah inaad tahay Soomaali, inaad tahay oo wax Soomaalinimada caddaynaysa ay waxa weeye ay gartaan markaa buuxbuuxinayso. Muhiimaddu intaa waaye. Ee laguma dhihin waa inaad shahaado jaamacadeed keliya bes aad haysataa, meesha kuma qorno, ma fahanti? Waxaan isla eegaynaa iyaduna qaybtan oo tusaale oo kale qaybta baasboorka. Dhalinyaro badan ay soo weydiisay baasboor ma laga baahay. Documentiga intaa ku jira oo dhan meel ay ku qoran tahay baasboor baa lagaaga baahan yahay kuma arag, ama baasboorkaaga geli meel ay ku qoran tahay weli ma arag. Laakiin halka hadda saa arkaysaan waxaa ku qoran magacaaga. Fiiriya, magacaaga waxaad u qortaa sida uu kugu qoran yahay baasboorka. It means waxa waaye magacaaga oo saddexan geli, laguma dhihin baasboorkaaga soo geli. Soo ma fahmaysid? Sida baasboorku kugu qoran yahay magacaaga, yacni qof miyaa garan waaya magaciisa u qoran yahay heblaayo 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 hebel hebel hebel. Sanaa kale hadda Maxamuud Maxamed Axmed, yacni hadhowduna baasboorka saasun baa lagugu qoraya. Marka intaas inaan isla fahanno weeyaan.